Maxaa calaamado u ah isha, walaalayaal? Ishu calaamado badan bay leedahay. Waxay calaamadahaasi ku xidhan yihiin xoogga isha iyo inta qof inay badan yihiin dadka wax qofkaa ama arrintaa ileeyey iyo inay yar yihiin. Dee hadduu qof yahay, dee 10 qof waa ileeyey, qof wax ileeyey isku mid maaha. Xooggeeduna dadku isku il maaha, dadkan wax ileeyaa isku id maaha. Maxaa ka mid a calaamadaha isha lagu garto? Waxaa ka mid a, walaalayaal, madax xanuun waxa weeyaan isbedbedela oo marna xaggan hore kaaga dhacaya, marna dhexda, marna xagga dambe. Waxaa ka mid ah wahab iyo madow iyo mugdi wejiga wax weeyaan ku fuula. Waxaa ka mid ah dhidid fara badan iyo kaadi fara badan. Waxaa ka mid ah qofka bini aadamka appetite-ka iyo cuntada ama shahiyadda cuntada ay tahay inuu cuno ayaa ka tegayso, qofku inuu afkaaba biyo waxaan ahayn saaro dooni maayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku heat iyo kulayl uu had iyo jeer dareemo, uu gudaha ka gubanayo, isagoo hawadu dee iska hawo wanaagsanay tahay oonu kulayl jirin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qalbi wadnaha qofka bini'aadamkaa garaaca. Waxaa ka mid a dhabar xanuun, weliba qaybta hoose dhabarka ayaa qofka xanuuna. Waxaa ka mid a culays iyo laabtaasood moodid in buura lagaa saaray ayaa ka mid ah, oo wax weeyaan culays qofku dareemayo. Waxaa ka mid a soo jeed fara badan iyo hurdadu qofka inay ku yaraato, uu toban tobankii daqiiqaba wax weeyaan uu mar kacayo, uu waxa weeyaan hurdada ka toosayo. Xanuunno fara badan baa, walaalayaal, ishu ay keentaa oo bani aadamku ay moodayaan xanuunkaasi inaanu sabab lahayn, laakiin asbaabaha ugu waaweyni ay ka mid tahay ishu. Xanuunada, walaal, kansarkaa ka mid, walaalayaal, kansarkaa ka mid ah, stroke-gaa ka mid ah, xiiqdaa ka mid ah ama waxa asmada loo yaqaano, xanuunada faaliga iyo qofka in dhinac qalalo ayaa ka mid ah, cuqmigaa ka mid ah oo qofku wax weeyaan uu isagoo iska caafimaad qaba haddana madhalaysu noqdo, uu carruura waayo. Sonkortaa ka mid ah, gaar ahaan carruurta yaryar ee dhalatay, ee dhiigkarka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a dumarka oo caadadaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo bishii mar ku salliday ay mid muntadima oo waxa weeyaan joogto ah ama wakhti gaara ay helaan laga waayo. Xanuunno fara badan oo nafsiya ayaa ka mid ah. Xanuunnada caloosha iyo qofku inuu cuntada ridqi kari waayo ayaa ka mid ah. Dookhadda inuu qofku dawaqo oo dhulku la wareego oo gidaarada madaxa ku dhufto ayaa kadaalika, walaalayaal, la mid ah. Isha shaydaan baa daba socda, jin baa daba socda, dabeetana waxay waxyeelaysaa qofkii loogu talagalay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadiro. Marka il walbana shaydaan baa, walciyaadu billah, daba socda. Culammada fara badan iyo fuqahaadu in badan ba waxay aaminsan yihiin dadka dadka ileeya in dadka laga casliyo oo laga kaaraantiimeeyo ayay waxa weeyaan ay sheegeen. Nin baa horena waan uga sheekeeye, nin baa geel badan lahaa oo boqolaal ah. Dabeetana wuxuu jaarkiisii baa lahaayoo uu xaasiday. Nin shaqadiisuba ay tahay inuu dadka ileeyo oo isha caan ku ah ayuu soo karaystay, u yeedhay. Uu yidhi: "Waxaan ku tusayaa geel fara badan oo ninkani leeyahe, geeliisa ka ile." Buurtii markii la fuuray buu yidhi: "Waad arkaya ilaa halkaa, ilaa xuduuddii" buu uga sheekaynaya siduu kan kale u ileeyo. Halkaa iyo intaa adiga arkay, ilaa geedka ilaa iyo dalcadda, intaasoo dhan oo geela ayaa waxa weeyaan ninkaasi leeyahay. Kii wax cawriyay soo karaystay maa intuu saa eegay buu ku yidhi: "Adigu indha dheeride, goormaad waxaa maba anigii baaban arkayna, goormaad waxaasoo dhan aragtay?" Waxaa leeyahay bartii buu ku indhabeelay. Kii soo kareeyey baa wax weeyaan indhabeelay. Walidaalika ninkii gebi jiray muxuu yidhi: "Lilaahi daru lxasad maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah." Yaa badanaa xasadku, buu yidhi, oo cadaalad badanaa? Kii waxa weeyaan wax ilaynaya ama xaasidkii ayuu ku biloobayoo wax weeyaan naftii buu ka qaaday oo koobuu kaga siiyey. Walaalayaal, waxaa waajib inagu hadday arrimahaasi ay dhacaan in qofka intaanay dhicin inaynu qofka nimcadiisa ugu ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax weeyaan u barakeeyo. Waxaa ogaataan dadku, walaala, isku mid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wuu kala fadilay, nebiyadii buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay. Tilka arusulu fadalna bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat waatayna Ciisa bna Maryam albayinaat. Dadku waxa weeyaan way kala aqoon badan yihiin, way kala aftahansan yihiin, way kala qurux badan yihiin, way kala dhaqaale badan yihiin, way kala awlaad badan yihiin, way kala zawjaad fiican yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkaa faraha badan leh qofba inbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyaa. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisu ay noqotaa aabbo wanaagsan. Qof baa Ilaahay nimco uga dhigaa zawjad wanaagsan. Qof baa Ilaahay uga dhigaa ilmo yaroo baariyo fiican. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo fara badan saanu sheegnay siiyaa. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ziyaadaa uu siiyaa. Qof waloo innaga inaga mid ah waxbuu Ilaahay ku arsaaqay, waxna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka qaaday. Maxaa markaa kugu waajiba? Irda bima qasama bima tamlik. Waxa gacantaada ku jira ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo raalli ku ahow.